Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 18-ka bisha koowaad 2014-ta, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dacwo ciqaabeed maxaabiis kala duwan, waxayna u dhacday sidaan soo socota. Cabdi Xuseen Abuukar oo lagu soo eedeeyey dil, dilkaas oo ah dil weliba fool xun oo uu gubay dad jiifa inta guriga uu galay baasiin uu ku shubay, uuna ku dhintay marxuum Maxamed Ibraahim Xaaji. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Labo, Cabdicasiis Isgow Xuseen, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah isagana kadib markuu dilay Khadiijo Sheekh Cali uuna gartay. Buuwe Maxamed Muuse, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah kabacdi markii uu dilay marxuum Maxamed Yacquub Geesey. Garuun Cadow Raage, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah kadib markii uu sameeyey iyo 3 milyan oo ganaaxa dhaqan xumo istimtaac sharci darro ah. Axmed Cali Xasan oo isagana sidaasoo kaleeto ku eedeysan dhaqan xumo istimtaac sharci darro ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 4 sano oo xarig ah, wuxuu ku eedeysan yahay dhaawac iyo isku day kufsi. Ciise Cabdulaahi Maxamuud, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo 5 milyan oo ganaax ah. Maxamuud Xuseen Yare, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay diyadii marxuum Axmed Xasan Macallin iyo 1 sano oo xariga oo tacsiir ah. 9, Sharafow Garaare Geedi, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay diyadii marxuum Faarax Xasan Maxamed oo shil uu ku dilay iyo 6 bilood oo tacsiir ah. Axmed Cabdulle Cali, Maxkamadda Gobolka Banaadir waa sii daysay kadib markii ay ku weysay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxaabiista dhammaan la keenay maanta waxay ahaayeen 15. 15-kaas shan ayaa maxkamaddu dib u dhigtay, 10-na go'aan ayay ka gaartay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.